Illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax laka sadrak, miyaanan ku waasicin laka adiga sadraka laabtaadii oo xaqa kugu sharixin oo ciriirigii kaa saarin. Wawadacnaa waan kaa dhignay canka adiga wisraka wisrigaagii dembigaagina waan kaa ridnay. Liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Allah waa kaa dhaafahayaa baali dembigaaga hore iyo dembigii dambeeyey. Alladii kaasoo anqada cusleeyey oo ka dhawaajiyey dahraka dhabarkaagii. Oo ambiyada Ilaahay waxyaabo yaryarba waxay la noqon jireen waxyaabo waaweyn inay faleen bay la noqon jireen. Waxaana keenaysa waa cabsida badan Allah ay ka cabsanayaan. Qofka mu'minkaa waxaa la yidhi wixii uu sameeyo oo yar ba waxay la noqonayaan buur kusoo dhacaysa. Munaafiquna wax walba hadduu sameeyo waxaa la yidhi waxay leeyihiin wax yaroo diqsiisan ka fulay oo iska cayriyo oo kale ay la mid noqonaysaa. Warafacnaa waan qaadnay laka adiga dikraka, yani magacaagiina kor baan u qaadnay iyo xusidaadiina kor baan u qaadnay. Oo Allahba lama xuso in adigana laga xusaayo mooye. Waxaa lagu islaamayaa shahaateynkii weeye, laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah, muxamedun rasuulullah baa la socda. Aadaanki waxa weye mar walbo Allah laisugu yeerahayo magaca nigana waa la xusahayaa. Idaa dukirtu dukirta maci, waa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Allah baa malagaasaa ku yiri in Allah subxaana watacaala siduu magaca kor ugu qaaday waxa weeye mar allaale marka Allah la xuso nabigana in la xusayo weye. Fa ina maca alcusri waxaa la socda baa la yiri oo maciisa ah alcusri dhibka yusran fudayd baa la socda. Ina maca alcusri culayska waxaa la socda yusran fudaydkaa la socda, oo laba fudayd baa la socda halkii culaysba, halkii mashaqo iyo shido markay timaadaba laba fudayd baa ka dambeeya. Ibtilaaga marka waa in lagu sabro oo la ogaado khayr badan inuu ka dambeeyo. Lan yaqliba cusrun yusrayni baa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Hal cusri laba yusri kama qaalib noqon karo. Sayajcal allahu bacda cusrin yusran, Allah baa ka yeeli doonaa cusriga bacdigii fudayd buu ka dhigi doonaa. Fa idaa faragta markaad faaruqdid oo mashquulka adduunka iyo ka faaruqdid iyo dacwada ka faaruqdid, fansab ku daaldaalayay cibaadada Allah. Wa ilaa rabbika Rabbigaa xaggina farqab dalab oo doon oo Ilaahay u dhowow oo Rabbigaa xus. Mar walboo laga faaruqo umuuraha adduunka Allah subxaana watacaala cibaadadiisa usoo jeesa weye. Aayadan suuradan marka aayada dambe waxay amrahayaan in cibaadada la badiyo oo Allah subxaana watacaala agtiisa waxa ahaaday la raadiyo. Aayad kale Ilahi wuxuu yiri min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcasaka rabuka maqaaman maxmuudan. Habeenkii marka inuu tukado oo taagnaado oo salaad kusoo jeedo baa la amraya. Jannada dadka galana Ilaahay wuxuu ku ammaanay kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, wax yar bay habeenkii ahaayeen bal maa yahjacuuna intay seexanayaan. Wa bil asxaari hum yastakfiruuna, waqtiga suxuraana waxaa la yidhi waa istikfaarsan jireen. Wuxuu kaloo Allah yidhi tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici, dhinacyadoodu waa ka fogaadaan bali jiifka oo waxa weye jifka ka dhexayso kuma daahaan. Yadcuuna rabbahum Rabbigood bay baryayaan khoofan wa damacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Caaishana waxay tiri radia allahu canha, nabiga Ilaahay intuu salaad u istaago baa lagu dildilaaci jireen. Markaasaan waxaan idhi lima tasnacu hada yaa rasuulallahi waqad gufira laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Wuxuu ku jawaabay afalaa akuuna cabdan shakuuran, miyaanan ahaanayn addoon shukrin badan. Habeenkiina dadka waa u kici jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi Cali bin Faadimiin usoo garaacay habeenbarkii oo yidhi alaa tusalliyaan, miyaynaan tukanayn? Muttafaqun caleyhi weye. Wuxuu kaloo nabigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bin Cumar, nicma rajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Cabdullaahi nin wanaagsan buu ahaan lahaa hadduu habeenkii tukan lahaa. Kadibna waxaa la yidhi habeenkii wax yar buu seexan jiray Cabdullaahi bin Cumar. Cabdullaahi bin Camr bin Caasna wuxuu yidhi rasuulkaa yidhi yaa Cabdallah laa takun misla fulaan kaana yaquumu leyl fataraka qiyaama leyl, hebel oo kale ha noqon.